Aad iyo aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa dadweynaha ganacsatada ah ee muruqooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda intay isu geeyeen inay urur samaystaan ku talagalay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Haddii aanu nahay wasaaradda ganacsiga, cid kasta oo ganacsiga dalka wax ku soo kordhinaysa marka hore waanu soo dhawaynaynaa. Idinkuna waxaa tiimba dee dhuuntii la marayey. Mar haddii cuntadii dalka soo gelaysay, ilaa gurina khudaarlaa wax lama kariyo, reerku ama wax haysto ama yaanu haysanin, waxa ugu horreeya waa adeeg, waa halkii nolosha laga bilaabayay, waa bayskii. Maadaama aa bayskii inaad urur u samaysaan oo aad daba gashaan, si badan bay wax u socdaan. Waxaa jira dad fara badan oo aan dalka u dhalan, oo aan xaq u lahayn inay dalka ka baayac mushtareeyaan, oo aan sharcigii dalka qaadan, oo haddana baayac mushtaraynaya. Anigu waxaan qabaa kuwaa baayac mushtaraynaya, Soomaalidu waxay ku maamaadaa gudin yahay imaad goyseen haddii aan barhkayga ku jirin. Kuwo innaga ka mid ah, kuwo innaga ka mid ah ayaa kuwaa dabada ka wada. Ka fekeri maayaan inay dalka iyagu leeyihiin, ka fekeri maayaan sharciga inay iyagu leeyihiin, ka fekeri maayaan inay iyagu ganacsan karaan, ka fekeri maayaan inay iyagu wax noqon karaan oo ay istaagi karaan. Waxa fiican oo aad iyo aad u qurux badan ummaddu inay isku tashato, ummaddu inay iyadu wax noqoto, ummaddu inay iyadu jiritaankeeda iyo dadnimadeeda ay ka shaqayso, inaynaan masiirkeenna hoosgeynin cid aan danteenna wadin. Waayo cidda waxa laga soo iibsadaa lacagteennuba wax laga iibisaa, cid bilaash wax inoo soo siisaa ma jirto. Lacagteennii inaynu inagu dad u hoos gallo oo aynu dad ajaaniba oo aan waddanka u dhalan sharcina lahayn aynu inagoo lacagteennii sidana weliba inagu aynu barino oo aynu u dabagallo oo aynu u daba fadhiisano shaqadeenni iyo masiirkeenni, waa arrin qalad weeyaan. Laba qodob ayaa waxaan jeclahay xafladda maanta inaan uga faaidaysto. Qodobka koowaad, haddii aad tihiin ururkii ugu horreeyey ee Tala Wadaag ee sharciga dowladda qaatay, ee sharciga u hoggaansamay, ee liisankii qaatay, ee inay dalkooda wax ku soo kordhiyaan ka bilaabay iyagu noloshooda marka hore iyo marka labaadba, horta waanu idin soo dhaweynayna, waana idin bogaadinayna. Ka wasaarad ahaanna wax allaaleeyo wixii aanu idinla qaban karno waanu idinla qabanaynaa, waana idin dhoga nugul lahay. Sharcigiina dhowaan baa qaadateen. Wax allaale iyo wixii sharcigiina ku xidhan ee ka wasaarad ahaan annaga nagu xidhan, habeen iyo maalinba kabahaanu idin ilanahay, diyaarna waanu idinnahay. Waxa intaa raacda oo aan doonaya xafladdan maanta ama mikrofoonkan inaan uga faa'iidaysto, sidaan horeba u sheegay ama halkan aan ka dhawaajiyey, waxaa jira dad ajaaniba dabada ku wada oo aan liisan lahayn oo xaqna aan u lahayn dalka inay ka ganacsadaan. Laba qodob labada ayaan jeclay inaan maanta halkan ka sheego. Qodobka koowaad, liisamadaa aa qaadateen ee ganacsiga, haddii aa uga faa'iidaysataan inaa qof ajaanibi dalka wax ku keeno, ciddii aanu ku qabanno liisankana waanu ka kansalaynaa, xadhigna way ku mutaysanaysaa. Qodobka labaadna waxa weeye, idinku waxaad tihiin dadkii bilaabay. Inta maqan ee khudaarta keenta ama waxyaabaha kaleba keenta ee waddanka soo gelisa, waxaanu u cilaaminaynaa oo halkan maanta aanu uga sheegaynaa qof muwaadina in aanu dalka waxba keeni karin haddii aanu qaadan sharcigii dalka uu wax ku soo gelinayay. Kama duwana kaa ajaanibka ah ee dabadda lagu celinayo. Muwaadinimadu maaha reer hebel baan ahay, muwaadinimadu waa sharci weeye. Waa qofku inuu ID-giisii leeyahay, waa qofku inuu liisankiisii leeyahay, waa qofku inuu wax keeni karaa, waa qofku inuu taxpayer yahay oo cashuur bixiyaa, waa inuu qofku wixii dowladda uu ka heli karayo ee awood ahaan dowladdu ay gaadhi karaysana loo qabtaa, wixii isaga muwaadin ahaan laga doonayana waa in laga helaa. Marka waxa weeye, aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Shirkadaha khudaarta keena waanu ognahay, Tala Wadaag oo keliya maaha. Tala Wadaag liisankeedii waxaanu dhignay Wajaale. Qof aan iyaga ka tirsanayn magaca Tala Wadaag waxba kuma keeni karo. Waan ogahay ummaddu isku wada mid maaha, mujtamac fara badan baa tihiin. Dadka iskaashatada aanu liisanka siinay waa dhowr iyo 50 qof. In badan oo interest gaara ama dan gaara oo iyagu ay leeyihiin uga faa'iidaysanaya dantii shirkadda ayaa la helaya. Waa inaa baanishma yeelataan, waa inaa xeeroosaad yeelataan, waa inaa qofkii idinka mida ee liisankiinaa ku gafa inta aan dowladdu soo gaadhin, waa inaa idinku waxaa ku ganaxdaan leediin iyo qodob idin qabtaan. Waa inaa guddi samaysataan, waa inaa xeerkiina xeer hoosaadka aa samaysataan. Qofkii wax ku kordhiya ama wax ka khalda ama ku talagalay inuu isagoo dan shaksiya ka fekeraya dantii mujtamaca ee shirkadda amba Iskaashata uu u lumiyo, waa inaa meel wax idinka yaalaan cad oo aa ku xisaabtaan idinku. Ka dowlad ahaanna haddii aana soo gaadhsiisaan wixii sharcigu dee ka ogol yahay, ayaanu qofkii liisan ku gafa ku ciqaabi doonaa isla markaa. Inta maqan ee aan liisanka qaadan ee iskaashatada ah ee khudaarta keenta, iyagana waxaanu leenahay maanta laga bilaabo ma aqbali doono, ma yeeli doono. Wasaaradda laga heli maayo in shaqaalaha iyagana waa lagu ballaminay kuwa Wajaale jooga, la heli maayo in iyadoo qofku uu liisan qaatay oo muwaadin yahay oo lacag laga shubay in la barbar eriyo qof aan liisan lahayn, oo qof aan liisan lahayn uu xadka wax ka soo geliyo lama aqbali doono. Ciddii arrinkaa iyada ah lagu helaana waxay ku mutaysan doontaa ganaax. Soomaalidu waxay ku mahmadaa ganyadu way dheeraysaa, laakiin waxa jiraha loogu xejiyaa orodka ha kordhiso, ha la isgaadhsiiyo. Ciddii aan liisan lahayni dalka inay wax keento sharciga dalku ma ogola. Muwaadinkaa liisanka goostay baanu annagu la shaqaynaynaa, kaasaanu wixiisa raalli gelinaynaa, kaasaanu wixiisa fududaynaynaa, kaasaanu shaqadiisa qabanaynaa. Halkaana reer hebelnimo lagu soo mari maayo iyo Somaliland baan u dhashay, waxaa lagu soo marayaa sharci iyo kala dambayn iyo liisan. Qof walba sidaa ogow. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idiin ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala magaca halkaa ku qorateene tala wadaag la yidhaaho, Ilaahay tawfiiqdiinina ha isku hagaajiyo, Ilaahay taladiinina ha isku hagaajiyo, Ilaahay baayac mushriga ha idin kordhiyo, Ilaahay ha idin soo kiciyo, Ilaahay ha idinku asturo subxaana wa tacaala hawshaa gasheen. Mustaqbal wanaagsan baa samayseen. Ummadda reer Somaliland waxaanu doonayna inay idinku dayato. Dadku waxay doonayaan inay baayac mushtariyaan iyagoo aan liis lahayn, wixiina suuragal maaha.
Ururkayagan wixii loo aasaasay iyo ujeeddadiisu waxa ay tahay ayuun baan yaro iftiimayaa, waayo madaxdii iga waaweyned baa fadhida, inaan soo kaco munaasibba ma ahayn. Labada guddoomiyaa fadhiya, guddoomiyihii waxa weeyaan Talawadaag iyo guddoomiyihii Waaheen Iidaan, ha Iidaan cafwan, labadaasaa fadhiya. Xagga sare ka aqaanaa Waaheene. Marka waxa weeye waxaa loo aasaasay ururkayagan kolley dan baahiyaad aanu aragnay inay naga maqan yihiin oo weliba ay sabab noogu ahayd wasaaraddeedu, maadaama aanu nahay ummad ganacsataa oo khudaarleeya oo khudaarta ugu ballaadhan soo dejiya. Waxay noqotay laga maarmaan inay tahay sharci darro inaanaan ku shaqayne aanu sharcigii waddanka ku shaqayno. Waa qodobka koowaad ee noo muuqday, waayo qofku markuu doonayo inuu horumaro oo horumar sameeyo oo waxa weeyaan tallaabsado oo haddana waxa weeyaan aad doonayso inaad meel hore gaadho oo wixii kaa sokeeya haddii aanad dee waxa weeyaan aanad iska nidaamin oo iminka tusaale ahaan waxaad eegtaaba jaranjaradaastaan sili ka deg, way kala hoostaa jaranjaradu, tii u sarraysaad ka tallaabsato, tii hoosaa istii ku tallaabso, waxaan socon waad dhacaysaa, waad ku faysaa dee. Markaa waxa weeyaan furaha ganacsiga iyagu waxa weeyaan liisan. Maadaama ay sidaa tahayna waxay lagama maarmaan noqotay inaanu isu tagno, midowno, liisan soo dejina samaysano, urur samaysano ku bahoobay khudaarleyda amaba iidaan badha oo dhinac kasta u dhigo mataanaan noo isku mid baanu nahay. Sidaa awgeed baa hortu aanu hawsheeda nagu kalifay. Annagu horumar baanu doonaynaa, cid ma durayno, cid kuma duulaanihin, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu danyartayadu iyo ka yaro sarreeyaa isgaadhaan. Maxay isku gaadhayaan? Waxay isku gaadhayaan dadkii in la isu joojiyo, sharci la isugu celiyo. Waxa weeye kii yaraa danyarta ahaa ee miiska iibinaya ama waxa weeyaan wixiisu aan ahayn inuu liisanba soo furto, annagaa xambaarnay, annaga ayaa xambaarnay. Raalli baanu ku nahay inuu liisa kaa Tala Wadaag ka mid ahaado, wax kula soo dego qof kasta oo danyari oo aan iska bixin karaynin cashuurta inaanu xambaarno, waayo waa danyartaanu doonayna inaanu kor u soo kicinno.
Raalli baanu ku nahay. Waxa weeyaan cid kasta oo liisan samaysanaysa oo khudaarleyda ka mida oo aan ururkan ka mid ahaynina waanu ku soo dhowaynaynaa. Ku dayasho wanaagsan baanu leenahay, nagaga daydaa ku dayasho wanaagsan, maadaama cashuur bixiyaal aynu nahay oo waxa weeyaan waxa aynu ku shaqaynaynaa ay cashuur tahay, waxayna inay muuqdaan cashuurtii wixii lanagaga qaadayey oo urur jira ama dad muwaadinahoo jira oo liisan leh aynu noqonno. Waayo imika anugu tusaale ahaan intii Somaliland jirtayba dee waxa weeyaan waan ganacsanay, liisanna ma lahayn. Waxaan u qabaa inaan bilaa sharciba bilaa sharci inaan ku ganacsanayba xaqiiq marka laga hadlo. Mid imika soo galay, mid maanta soo galay maanta oo liisankii igaga horreeyey, Ilaah baan ku dhashay maana iga muwaadisanayn, wuu iga muwaadisan yahay. 30 sanaan soo shaqaynayo, dee maantu baan u arkaa inaan muwaadinahay xaqiiqda marka laga hadlo. Wasaaraddeenna way nagu boorisay, aad iyo aad baanay ugu mahadsan tahay. Annaguna cid kasta oo waxa weeyaan cid kasta oo ganacsi samaysanaysa waxaan ku boorinaynaa inay liisankaa la soo baxaan, sidan ummaddeennana wax ugu qabanno, innagina dad jiro oo u muuqda oo codkoodu socdo oo waxa weeyaan dee wax laga qoro aynu noqonno. Laakiin maanta haddaad bilaa sharci too bilaa liisan tahay, qof muuqda ma tihid. Wax kasta haddaad keento qof jiro ma tihid. Dowladdana uma diiwaan gashanid, dowladdana uma diiwaan gashanid. Cid kasta waxaanu leenahay oo ka yaro baqanaysaa, waar ku dhiirada, waa idin faa'iido, waa idin waxtar. Waayo qofka muwaadinka ahi iminka agaasima halkaa wuxuu ka sheegay inaan la siin karin qof ajaaniba. Dee waxaan qabaa talawadaag hor ka hor inaanan muwaadin ba ahayn, ajaanib baan ahaa. Waxba aana kaga duwaninba, maxaan kaga duwanay? Waxaan kaga duwanayba ma jiro.
Runtii waxa weeyaan sunno wanaagsan oo runtii lagu farxo, maadaama ganacsatadaasi iyagoo ah muwaadiniin reer Somaliland ah ay isku abaabuleen sidii ay u samaysan lahaayeen iskaashato ay ku mid yihiin, oo ah inay yihiin dadka wax soo dejiya ee qudaarleyda ee suuqa Gobonimo. Runtii waan ku hambalyaynayaa, waxaan leeyahay mabruuk. Talabaad waxaan ku dhiirigelinayaa, maadaama oo ay sunno fiican ay jeexeen, inay dadka ganacsatada ah ee reer Somaliland, maadaama ay cashuurtu tahay waxaa dowladnimadu ku socoto, maadaama ay cashuurtu tahay waxaa dalka amnigiisa lagu sugayo, maadaama ay cashuurtu tahay waxa innagu aynu Somaliland ku nahay, inaynu cashuurta aynu u hurro oo aynu si fiican uga qayb qaadanno. Runtii waxaa kow ka ah talo wadaag oo ganacsatada ku midaysan inay samaystaan liisan ganacsi. Iyagana waxaan leeyahay runtii hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddii aan ku laabto iskaashatada iyo muxuu ahaye faa'iidooyinka ay leedahay, runtii waxa weeye waxay diinteennu ku faraysaa haddii aad saddex noqotaan inaad mid amiir ka dhigtaan oo hoggaamiyo uu idiin noqdo. Waxaan leeyahay waxayna faraysaa, maadaama taasi ay tahay mid diiniya, inay cid kasta oo isku timaadaa oo saddex gaadha ay samaysato hoggaamiye, oo ay samaysato hoggaamiyo tasan ku hoggaamiya. Runtii waxa weeyaan mid aynu u baahannahay. Waxaan si aan odhan lahaa, waayo sida looga faa'iido haddii aan yar dul istaago, maadaama ururnimadu ay tahay waxa ugu wanaagsan ee lagu dhisi karo suuqyada, lagu abuuri karo in dadka baahan lagu ogaado, lagu abuuri karo in muxuu ahaye ka miskiinkaa laga warhayo, lagu ogaado in loo hadlo dadka ganacsatada ah ee ka ganacsada qudaarta oo afkooda lagu hadlo, oo wax kasta oo dhib oo lagu hayo looga hadlo. Runtii waxa weeyaan waxaa lagu gaadhayaa ururnimada iyo iskaashiga. Waxaan leeyahay intii annagu ururka iminka aanu ahayn, runtii qarankuna wuu ka faa'iiday, annaguna waanu ka faa'iidnay. Laba sababood baanu uga faa'iidnay. Waxa weeye marka koowaad, Waxaanu muddo iminka 7 sannadooda aanu gacanta ku haynaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, qaybtiisa muxuu ahaaye dhimirka iyo qaybta bukaan jiifkaba, in maalin walba halkaa qudaarta lagu cuno ee dadkaa loo kariyo waalan iyo dadka miirka qabee xanuunsanayaba in laga qaado suuqa Waaheen oo kaaryoon aanu u samaynay, mushaharkiisa aanu qaabilay, iyaga halkaa aan ugu geyno, maalin walba aanu bartaa ka daboolo baahidii qudaartii laga qabay cisbitaalka guud ee dhimirka. Runtii waxaan maanta ka codsanayaa iskaashatada Tala Wadaag inay maanta abuuraan dhakhtarka maanta iyaguna u baahan hawshaasoo kale aan ogahay awooddeeduna ayna gaadhsiin weyda inuu yahay cisbitaalka TB-ga ee tiimbeyga ee magaalada Hargeysa, inay iyaguna muxuu ahaye ay ka howlgalaan oo kaalinta aanu 7da sannadood hayno iyana maanta ay ka bilaabaan khibradda annagu aan u hayno, inay arrinkaa inoo ballan qaadaanna insha Allahu tacaala waan rajaynaya. Waxaa kaloon halkan runtii aan ogahay nimanka hoggaaminaya iskaashatadan Tala Wadaag ee muxuu ahaye ganacsatada liisankaa abuuratay, oo aan ku ogahay karti, oo aan ku ogahay firfircoonaan, oo aan ku ogahay miirqab. Runtii waxaan leeyahay waxay noqon doonaan, maadaama muddo dheer saaxadda aanu keli ku ahayn, inay noqon doonaan dadna garab istaaga oo aanu garabsanno oo nala shaqeeya oo aanu wada shaqayno insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon halkan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala inay inoo abuuranto oo aynu wada gaadhno guud ahaan Somaliland iskaashato midna aynu u samayno qudaarleyda Somaliland oo dhan sidii aynu iskugu xidhi lahayn, maadaama oo aynu in badan ka maqalno madaxda cid kastaba marka wax hoos loo dhigayo hooyada ku iibisa tamaandhada suuqa ayaa la yidhaahdaa, marka hoos baa loo yaro dhigaa. Waxaynu doonaynaa magaceena inaynu kor u qaadno, inaynu gobollada Somaliland oo dhan wada gaadhno, inaynu iskaashato mida samaysanno, inaynu nahay awoodda ugu weyn Somaliland inaynu muujinno insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.
Maanta waa maalin aniga aada iigu farxad badan. Waxaa jooga dadkii qudradda, aasaasayaashii labada suuqba. Waxaan leeyahay soo dhowaada insha Allahu tacaala. Ururkeennana kii midhogala Allaha ka dhigo biidnillaahi kariim, waan u ducaynaynaa. Waxaa kale oo aan ku darayaa inaan ururkeennani aanu lahayn wax xagxagasho ah iyo waxaynu qolo ku diidayno iyo waxaynu qolo ku doonayno, keliya ay tahay dantii ummadda. Waxa aanu ka midaysannahay dowladdayada oo aanu garab taagannahay oo aanu soo dhawaynaynaa. Dadku waa isku mid, qudraddu keeda ugu yar, islaanta kiilooga qajigaa haysa iyo ta u weyn. Biidnillaahi kariim, waxa aan Ilaahay ka rajaynayaa kii mideeya in Ilaahay ururkeenna ka dhigo. Dadku wuu fara badan yahay, waqtiguna waa cidhiidhi.
Ururkan aynu samaysanay dhowr qodob buu ataagayaa. Midu waa midee adduunyadii waad arkaysaanoo waxaa ka soo isbedelo weyn. Isbedeladaa weyne haddaynaan ka hortag samaynin oo aynaan ka hortegin, dee waa waxayna saamayn doona. Muddo dheer uun baynu Itoobiya kusii soconnay oo leenahay Itoobiya aynu wax ka keeno. Waar markaynu iskaashantaynu hawsheenna inagu isku xidhanno ayaynu noqonaynaa dad wax qabsada. Haddaynu sidaa iskugu xidhanno suuqa sare iyo suuqa hoose iyo inkastoo qudaarta ka ganacsataa, waxaynu weydiisan karnaa dowladdeenni inay dhulkii iyadu ballan qaado ina siiso, innaguna inaynu samayno inaynu wax beeranno. Markaa qodobkan wuxuu daaran yahay aanu u samaynay koow in dowladdu horta mar walba dowladdu waa inay heshaa xaqii ganacsiga oo ay cashuurtii heshaa. Dowladda iyadu markay cashuurtii naga hesho, iyadana inaanu waxqabadkii ka helno, oyna dhegaysato oy noo soo joogsato. Xukuumadda waxaanu uga fadhinaa ururada aanu samaynay waxaa ka koowa inaanu doonayno sidii aanu dibad uga maarmi lahayn, eenu dalka uga midhan dhalin lahayn wax soo saar, ee aanu dowladdu noogu ballan qaadi lahaa inaanu wax weydiisano oo aanu dhulka beerno oo aanu iyaduna wax nagala qabato. Maxaa maanta inooga meel yaallay noqday? Itoobiya wataa qiiqaysa, waydinkaa arkaya waxa ka socda. Berri ka maalin marka albaabka imika waxay nagu soo noqnoqda, maantana way xidhantay, berrina way xidhantay, maxaa inooga meel yaalla?
Labaad iyo mar saddexaadba hambalya hambalya baan idin leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa dumarow, gacmooda jir bay wax ku wada gooya. Haddaynaan raggeennaan la tashan oo aynaan iyaga daba socon, inaynaan dal iyo dibadda uu cadowgii naga faa'iidaysanayo. Haddaynu se iyaga dabagallo oynu isbarbar taagno, oynu hadalkooda maqallo, oynu inaguna xagga dambe istaagno, gacmo wada jir bay wax ku wada goyn karaan. Sidaasaan dumarow idinkana idin leeyahay.
Ragow, idinkana waxaan idin leeyahay dee najiida oo ilaan adduunyaduba waa in yare, dee waxaan doonayaa inaad hormood fiican noo noqotaan.
Annagu haddaan muuska qolada Tawakal nahay, melihin meelaan xoolaha ku rogno, melihin meelaan ku ganacsano. Maxaan ku dhaha, dowladda hoose cid kasta oo, maxaan ku dhahdaa, masaakiin ahoo suuqa degan meel ayay u samaysay, hadh ma laha. Xoolu way naga soo jilcaan, way naga soo, maxaan ku dhahdaa, bislaadaan. Meelaanu dhigna ma lihin, meelaanu ku rogna ma lihin. Maxaan ku dhahdaa, kama mid nihin dadka wax loo qabta ee muwaadiniinta suuqa Gobonimo yaalla. Ka waxaanu codsanaynaa howlo ballaaran ayaa annaga nagu wajahan. Dad waxaanu nahay dumara aan socod badnayn, aan rag hagaagsani ku jirin, dee kollay gaabis baanu nahay, laakiin dawladdu waxaanu leenahay muwaadiniinta masaakiinta hoosa u eegto, oo nimanka weliba baabuurleyda ee qaylinaya hoosa u eegto, aad u samayseen, maxaan ku dhahdaa, taarikada loo sameeyey.
Ururkeenna maanta aynu isugu nimid ma aha mid ka samaysan maalinka maanta isxagxagasho iyo maalinka maanta isxagxagasho iyo urur wax kale ka samaysan maaha. Waxa weeye dan baynu leenahoo dan baynu guuraynaa. 30 sanaanu suuqaasi joognay, 30-ka sanaynu suuqaasi joognay, wax maalinka maanta amaanaan lahayn, ama tala wadaag amaanaan lahayn, ama isku taageero amaanaan lahayn, ama wada tashi amaanaan lahayn. Dad midiba dhinacuunu guuro, dad midiba dhinacuunu guuro oo gaadhigiisa rarto. Maanta Ilaahay baa mahadle haddii aanu intaanu isku nimid wada tashanay oonu hal mida aanu iskugu nimid, Ilaahay baa horta mahadi u sugan tahay.
Kolley hadalka intiisii badneed xubno badan oo halkan ka hadlay baa yidhi. Waxa weeyaan muhiimadda aynu maanta isugu nimid ee halkan aynu ka shaacinayna waxa weeye shaacinta ama saddex furka iskaashatada Talawadaag in aynu maanta halkan ka shaacinno. Muhiimaddu waa taa. Shaacintaasi ama maanta dhismaha aynu maanta isugu nimid iskaashatada Talawadaag waxaynu uga dan leenahay in ganacsigeennii aynu sifo sharciya u marno, dowladdeennii aynu cashuurtii iyo wixii xaq inoogu lahayd aynu maaragtay sideeda ku bixinno, isla markaana wixii ganacsigeedana dhaawac ku ahna aynu dowladdu day naga qabato mar walba. Halkan waxaa ka hadlay dad badan. Waxaan qaadanayaa hadalkii uu jeediyey guddoomiyaha Iidaan Cabdifataax. Dee shaqayso oo waxa weeye naftaada iyo dee ganacsigaaga hormari, qof waliba waa ku hamiyaya. Laakiin waxa iyagu ay iminka inoo sheegeen in yacni xataa ay taakulo dhakhtarka dhibirka iyo qaybta bukaanjiifka intaba ay taakulo joogtaan mar walba la garab taagan yihin. Waxaanu inaga codsaday in taateeda inana aynu garab istaagno meesha dayacan ee uu og yahay ee uu noo tilmaamay oo ah dhakhtarka TB-da. Wixii horta aada la baxdo waxa weeyaan wax weyn oo maaragtay dad bay wax weyn u tahay. Maanta wixii aad ganacsigaaga ama aad yacni sadaqa ahaan ula baxdaa waxa weeyaan adigunbay kuu taallaa. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ayuu kugu darayaa. Halkaanana maanta waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu dhakhtarka TB-da aanu khudaartiisa qaabilno. Halkaana maanta ka ballan qaadaynaa.